Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa garbaashka falaqada waxba layskuma reebanayo. Soo dhowaada barnaamijku habeenadan waa karkar. Generaalku meeshaan buu idiin fadhiyaa sidii taxi umulagaadahoo meeshii kool ka soo dhacaba u doonoo kale. Dadku ayagaa iskeeno, anigu qof ma waco, iskeen ma dhaho. Waad ogtihiinoo nimayow xasadna maah. Dadka aad u calool nadiifka ahoo xataa qofku jafaa dantiisa u sheegaanahay gaar iyo guud ahaanba. Waad ogtihiinoo reer tolkayaan ka soo bilaaboon ku iri war heedhe, haddii xil yaroo tuulaahoo ku-xigayn oo Hirshabeellaha laydiin magacaabo, waa idinka maryaha tuuranaya, maad iskala dhuumatiin ood iska dhuuqdiin. Dadku wax waa wada dhuuqaan, waana wada doontaan, waana soo wada helaan. Hanala arkoyna ayagu ma yidhaahdiin dadka heestusan. Hadda maalmahan kuwii wax soo shaaftay oo dhiigga ka macaashay ayagiyaa iskeenaayo, anigiina afka ay cuncunayo. Anigu ilaa markaan yaraayoon saqiirka ahayoo Siyaad Barre jiray afxumo habeenkii lay tumi jiray inta dirisku isoo dacweeyaan. Generaalku ekis xoola dhaqato waa erileyan ka soo bilaabay, eri geela eriyaa ka horreeya waa lay tumi jirayoo ilmaha yareer waa la edbaa. Aniguna matanasulaan ahaa jiray, matanasule wuxuu arka kama tage mid erga ila raaca ilaa hoose sabto hadhow dheg iga qaniino, gabar iga weynoonta erga laygula daro inay igu shaqaysato rabtay shukaansi aadoon dhagaxantan ku fujiyo, hadhow isoo dacweyso oo laytumo. Anigu shaba baraamaaba iskaga juri jiray muugtiinimayo. War reetolkayow, adunka hiiskeeninaa, anigu idama arkaayo. Haddaa xil heshiina la dhuunta, haddaad looyar beriisa laba koomba ka soo xadaan la dhuunta, haddii walax dhan loo fuustooyin gabdha Ilaahay wax siiyo Nairobi joogaa ay keenaan shantii fuusta haddaan mid xadaan, adunku hiiskeeninaha, anigu idama arkaayo. War walaalayaalow, maku khaldana masoo ku saxana? Adunku heewacanaha haddii kale anuu idima dhaafaayo. Ilaa yaraantaydii weligay wax kama tegin, mana yeelo, umaba dul qaataba waxyaalaha qaar. Dhoolatus anugu ma qaato, laakiin inta qofkii beledkiisa aan gala anuu arki maayo, mana raadinayo. Marka nimayow, calool nadiifna waa idiin sheegay. Ilmaha markii xoolaha lagu xudumo, anaa dadku u xoola badnaa jiray, sababtoo ah maskiin iska Ilaahay oon qof u xanaaqsanayna iska ahaa jira. Anuu maanta haddaan qof la soo dirira cawada markaa seexda waa iloobaa, subaxii ma xusiisto, waa ka tagaa. Marka ha la joojiyo dhoolatusyada bilaa micnaha ah. Waa la yaqaanaa hadda generaalku hadda soo baawur idinkalama soo dhex hadlo. Biri hadduu diyaarad idinkala soo dhex hadlay indhaha mali idiin. War ninkii baawurka ku dhex juri jiray oo hadda diyaarad ka soo dhex hadlaayo, dadku waxbay isweydiinaan. Walaalayaalow, tartiibtiinna. War qof walboo waxaada gadaal daha gadaashiis kala baxa. War qof walbow la goy waxaan. War qof walbow kaamirada iska demi. War ma dhaafaysaan oo qadiyad uma dhimanaysaan oo qadiyad uma dagaalamaysaan ee dan baad u joogtaana. Dantiinna maalinta aad gaartaan iska taga. Balya aydan arkaayo inaad xanuunsan tahay, inaad nooshahay, inaad dhimatay, cid og male. Laakiin dadka haddii leestuso, annaga afkaan nacun cunaa, reactionaan rabnaa, waxa waaye meeg baan qaadanaynaa, lamana kala xanaaqo. Nacala shaydaan ku yaalle. Anigu jajab lama sheekayso. Dadkan jafaa way og yihiin jajab maaha. Hadday dadku jajab yihiin, anugu xufaan ku maraa moogta. Dad soo kala Heraa oo tolkaahan dilaa muugiyo dadka xumo oo jajabka oo tuulooyinka degan waxba kuma darsado. Laakiin xaba kama taga haddane. Wuxuu u arkay iyo yaa tusa iyo wuxuu u ilooba, weligeyba wax ma iloobin wallaahi. Waxa waaye dalka meel fog baa laga keenay, meelo dheerdheer buu ka yimid. Dhulkan Jicibow iyo Beero Yabaal iyo Galmay iyo dhulkaana hadda arkaysiin, qaarkiin oon dhalanaan geel ku ilaali jiray. Waa waxaa jirtay Beero Yabaal dagaal ka socday, khudbadahayga waa la socotay inuu Xasan Sheikh been loo sheegayo. Waa maamaaho war badanaa soo duuba. Waxaa yidhi Xasan Sheikh, anigaan baabuurka ku jiroon dhalan oo heladan ku taalla Jicibow oo asoo aboorey lo' ka soo arooriyo oo dugsigii iskuulkii ay fasax yihiin oo lo' ka shubi jiray. Hiiraan iyo Xawaale Xasan Sheekh nooga aqoon badan markaan dhahay, waxaan la yaabayaa jiray. Adunku ma ogidiin, laakiin wallaahi ina maalin idin tusaa laga yaabaa. Marke dadku indhaha ma la'a, geb ma aha, dadku aqliga ma la'a. Xasan Sheekh annaga Hiiraan waa nooga aqoon badan yahay, Xawaalana waa nooga aqoon badan yahay. Walaalayaalo, wallaahi wa bilaahi watallahi, markaan anugu hadda aan Beere Yabaal geela ku ilaalina, asagu waa iga sii horreeyey, raacii hore u ahaa moogtihiin. Lo waa soo mariyey oo beer waa soo mariyey oo waxarajir waa soo mariyey. Haddana waa brofesor madaxweynaha soo maha. Meeshaan Jicibow iyo Soomani Aboorey waa laga wada yimid, waa ka wada imaanay. Marka laakiin nimayo baasha waxaa la yidhi dooradu xaarka waa wada cuntaa, laakiin Ee isdheer tahay soo maha? Hala joogo, hala joogo. Hadda dagaalkii waa gelaynaa, waana soo rogaal celinaynaa. Bismillaahi, iyo waxaan rabnaa tooggan casharadii hore inaan casharo ka baranno. Tusaalaashaa macaana deganta Irid Aaminna waa kusoo fiidsataa. Jidkii hoosoo caanaha Irid Aamin ka leexanayaad martay ee halkaas iyo Reer Xuseen madaxii maraayo oo kasii leexanaya meeshii Shiina baabuurka weyn uu ooli jiray oo keliga ka goyna. Dadkii hore laad waxaan hadda gadaal ka yimid oo isbaarada dhigana oo tubaakada cunaya anuu ma aqaane. Jidkaas markaad habeenkii martood keliga intaanad gaarin waa jaq waayo jidkuya. Haddii taleefanka lagaa dafo ood mid kale soo gadato lagaa dafo, habeenka kale jidka weyn oo koroo Cilmiloos maro oo Ajabkii maro oo Geed Jacayl maro oo Buundadii maro oo wada nalka oo Nuurxawaad maro intaad martid, soo kor iyo baqaaradii kama soo leexanaysid. Meel nabad had ka soo leexani moogta oo wada nal oo beleda, mase meeshiyaad iskaga noqnoqoni adugu taleefka lagaaga dafaayo oo dhuurta geedihii dhuurta. Cashar waa inaan barannaa, waa inuu nagu filaadaa yaa. Marka nima yahow, aniga barnaamijkan dhiloo caawo waanu daaranya dadkan u digo ah. Dadkii waa waasheen. War anigii geel iyo erga ilaali jiraa idinka aqli badan. Hadda adinku reer magaalaad sheegataan, baadiyaha laydinkumaba soo hadal qaadi karo. Qofka idinku soo hadal qaada waa idi caay. Beer ninka idinku soo hadal qaada waa idi caay. Anigii inaan xoolo ilaalsan jiray ku faanaya hadda maanta idiin aqli badanoo cashar idiin dhigayo, laakiin wallahi kadib kayaa timideen oo bilaahi oo tallahi kadib kayaa timideen. Dhulka aan ka sheekaynaa ma taqaaniin. 2010kii wixii ka dambeeyey hadda dadkaana Caroline oo sabuuradda wax ugu dhigaynay beledka dhan bay yimideen. Qaarkood foorno rooti iyo shaah, maqaayad shaah iyo dhuxul iyo waxay ka bilaabeen biyo xaafadaha la wareejiyey ka bilaabeen. Maanta haddaad wax u sheegtay waxay ku leeyihin waa janaalku waa reer baadiyo. Aniga hortaa aan ka imid ee haye, adoo weli jiraan beledka jooga waa kaaga soo horreeyey, weli waa joogaa. Haye, war heedhe, caanahayni geel iyo ergayni iyo beerahayni iyo waxaynayna iskaga laabanaa amay noo qayroontaa beledkan jinniyo oo kaneecada badan ahoo biyobaxada badan ahoo cudurka badan waaba ku wareerne walaalayaalo. Hadda qof walba wuxuu aaminsan yahay inuuna qof ka dambayn, inuu dad ka dambayn. Oday haddaad la sheekaysto wuxuu ku leeyahay dad anaa u dambeeyey. Waa oday weyn. Aniga haddaa i waraysatana waxaa lahay dad anaa u dambeeyey. Kuwa hadda dhalanana waxay ku leeyihiin dad annaga nagama dambeeyo. Inteena loo wadaa marka? Duq waraysa adugu, dad waa dadkii horuu ku leh. Aniguna waxaan aaminsanahay dadkii hore ina soo gaaray. Kuwa iga sii dambeynna waxay aaminsan yihiin waxaan iga hayno inayna jirin. Waa been, waxaas xaba kama jirto. Qof walba qofka kale intuu garta wuu gartaa. Yaan loo malaynin dadku inayna waxba garan oo adiga kaliga aa wax garatay. Heeska dhaadhicin. Macno carada ha lagu joogo, aqli ha lagu joogo, reer magaalnimo ha lagu joogo, xirfad ha lagu joogo. Yaanan dididididididi la dhihin oon dharka la dhigan oon leeswaalin. Ha la cuudbileysto, Tahliil ha la tufto, salka dhulka ha la dhigo, bismillahi raxmaan raxiim ha la yiraahdo. Qof walba gurigiisa tartiib ha u galo. Dadka yaan loo yeeran, dadka yaan leestusin. War aqli ha shaqeeyo, yaan video layska soo duubin. Xoolo yaroo xaaraanahoo lasoo xadaynaya laysku diriirin oon garta aniga laykiin anoo baabuurkan ku jiro. Mid meeshaana oo Liibaan Nuur la yidhaahdo inuu xayawaan yahay oo uu aqli lahayn, qoraal dheer oo maanta ii soo qoray wuxuu yidhi Sanbaluuliye wax badan inuu haay si Xasan Sheikh loo tuso aan khawaariij u keennay. Xasan Sheikh xaa khawaariij ka galay? Muqdishona waa degan yahay, Tansaaniyana waa degan yahay, Turki waa degan yahay, Nairobi waa degan yahay. Ka la jaydalinaayo oo la tumaayo oo xoolaha laga qunsanayo oo habeenkii la xisaabinayo oo erga lagu laxaraynaya waa adiga. Xasan Sheikh haa gala? Xasan Sheikh maa ku yaqaan? Maxaafadaada Xasan Sheikh ugu darnaane? Sanbaluuliye aniga barnaamijkaygu ma daarno, laakiin hadduu ku fikiray Xasan Sheikh inaan tusaan rabaa inaan mahallig ahay, niyahow adeerow, cid uguma darnaanaysid, cid kuma xumaynaysid. Xasan Sheekh wallahi Soomaaliya o dhan inay laatay iyo in kale inuun kala aqoonin. Xawaadlana ma yaqaano, Abgaalna ma yaqaano, Soomaalina ma yaqaano. Kuwii maantay, kuwii shalay kursiga soo saaro maanta ku duuloo hayaa. Adigu dantaadana garo, tuuladaadana ka adkaaw, maatadaadana difaaco, nabadaadana gal. Hebelaan ku xumayna waxa la yidhahdo ma jirto. Hebel se adigu xumayna, hebel xaa ka hadlaysa? Xasan Sheekh maa caawa moorada doorada Shabaab ku xareeyo haya mase aduu kugu xareeyo haya? Hebelaan wax ku xumayna waa aqli xumada annagana haysato. Hebelaan hebel waxba laguma xumee. Hebel waxa wax lagu xumeeyaa gobolkaada la xuraystaa, wixii qashin ha layska edbaa, xadkaada la soo xirtaa, Bartaas adoo degana Xasan Sheekh lala gorgortamaa, suga geedka quraca yaal hoostiisa Xasan Sheekh lagula gorgortamaa. Laakiin Xasan Sheekh hooyadii iyo walaashayaan ka soo cararay, Xasan Sheekh lagulama gorgortamo. Aqliguyowna sida kaloo gediska ruwaagii xoolihii inta usoo jeedo u muuqdo gadaal iyo meeshay ka yimideen u raadiyey kaa noqone. Jayga ka soo xir, Matabaan ka soo xir, Feerfeer ka soo xir, kadibna Xasan Sheekh la gorgortan. Waa ku aqoonsanayaa, fadhigaaduu kuugu imaanaa, edabow kaa yeelanaa. Marka laakiin Xasan Sheekhaan ku xumaynaya ina la tumo, Xasan Sheekhaana aan ku xumaynaya ina naagahana laga furto, aqli maahan. Xasan Sheekh aniga maanta iska celi ree Hiiraan haddaana haddii la yidhaah, xadkaygaan soo xiranaa, car Hiiraan dhex maran kula dowladda Soomaaliya xiriirkan u jaraan leh, Shabaabna afkan ka tuma. Markaasoo Xasan Ilaahay aan wax wada yeelano. Laakiin Shabaab xaafadaada la keena, Xasan Sheekh xaba kuma bixinayo. Xasan Sheekh shanta farood iyo calaacasha oo wax ku fahmaa nin raga markaad dharbaaxasho ku fujiso oo walaalo aan isdayna kuleh. Laakiin maskiin yaroo sii qaxaya Xasan Sheekh walaahi inuuna aqoonin. Abgaala Xasan Sheekhaan ku xumaynaynaa dhulkooda inta uu guuraa Xamar ugu tagaasuu yidhi Turkiga waxaan ka codsanaynaa inuu markab raashina keeno Garas Baalley. Abgaalka kusoo qaxay Muuse Suudiyaa lagu dhiibay, baarlamaanka uga sheegay dadka xaa loo soo qaxiyo yidhi. Marka ma Xasan Sheekhaa ayjiisa kaa yaqaan? War Xasan Sheekh ninkii iska celiyo oo yidhaahdo adeer intaanaad leedahay aniguna intaanaa lehay nagu kala wad, madaxweyne ku-xigeenkana casilo, guddoomiyaha gobolkana eriyo, canshuurtiisana qaato, maamulka Hirshabeelle oo codka golaha qaranka uga codeena ka kala gooyo, ninkaasuu leeyahay. Marka dib u heshiisiin Shabeellada Dhexe Hiiraan in laisku keeno, gogol in la dhigo, in maamul la dhiso, markaasuu kula hadlaa Xasan Sheekh. Qish waa idin siisay dadka la iskaga celiya barta bartaas markuu kaa qaniino, bartaas ka qaniin Xasan Sheekh. Iga fuqiyo iga fuqaa imaanaysa marka xaan isku qaniinay. Laakiin wallahi waa soo qaxay Xasan Sheekh, wax kuguma siinayo. Sanbaloolshaa yiri Xasan Sheekhaan ku xumaynayna. Anuu ii sheegay ninkan hadda meeshaan wax qorayo, anigu ii soo qoray, waa la yaabo wallah. Oo ma Xasan Sheekh cawadan gurigii ka guura aniga wax igu siinayo? Waa maya. Laakiin markaan jidka ka xiro oon idhaahdo ama jeella ama jidka oo wax igu siinaya, Siyaad Baraan ama jeella ama jidka dhahan asuu soo day jeella yaa khawaariij waa iska celinaynaa. Xasan Sheekhna uguma roonaanayno. Warkayaan laga dhigin shalay Xasanaan dagaalka ugu jirnay, maantana waa ka baxnay. Warkayaan laga dhigin annagu Xasan dagaal uguma jirin, dagaalka dantayna ugu jirnay, dhulkayna inaan xoraysana ugu jirnay. Maantane saanadaa u raadsahaynaho. Dagaal hadduu dhaco tuulo dib waa looga gurtaa, birina waa lagu soo noqdaa. Ruushoo naga awood badan aa Yukreen tuulo ka qabsanaysa ama ay garoon ka duqaynaysay, xeelo dagaal waayo. Laakiin ciyaalka xuxunow, annagu Xasan dagaal uguma jirin, Xasan ku xumaynayna Shabaab uma keenin. Xoogaa saanad yare iyo shidaal yare iyo sahayare iyo dib isku habayn iyo qabiilka wixii ka qaldamoo la soxo talo Xawaadlaan jirnaa, waana soo soconnaa. Xasan Sheekh maba naqaanaba, Hirshabeellene ma naqaano. Mar dhowna waxaan idin tusaynaa dadka Xasan Sheekh soo magacaabiyo Hirshabeelle wareegto ay rii Hiiraan soo saareen oo gobolka kama shaqay karaan. Markaasna ciddii nabad iyo xiriir iyo walaaltinimo naga rabto dhexdaas ugu imaanaynaa. Habeen wanaagsan haddaa idi iraanane xaqaa u leeyahay, waa ku mahadsantiin inaan isdaawanno. Halkan kala socda wararka sugan. Ciyaalka cunoo wasaqda badan ee dhuxulayaasha ilmo sheegow warkoodu macno ma lahan.